Xubno isugu jira hogaanka asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale ururka qaranada Somaliland oo wadajir warbaahinta ula hadlay ayaa si weyn uga soo horjeestay xeerka kufsiga oo dhowaan ay meel mariyeen mudanayaasha labada gole qaran ee guurtida ee wakiilada ee Somaliland. Shirkoodan jir ayday wadajirka ugu qabteen halkan waa Hotel Xaraf magaalada Hargeysa. Xubnahan oo isugu jira hogaanka sare asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale ururka qaranada Somaliland ayaa waxay si wadajira ganafka ugu dhufteen xeerka kufsiga oo dhowaan ka soo gudbay labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada, islamarkaana madaxweynuhu meel mariyey, wuuna tilmaamay in haba yaraatee aanu meelna ka waafaqsanayn dastuurka dalka iyo sidoo kale diinta Islaamka. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Cabdinaasir Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka ururka qareennada Somaliland, iyo sidoo kale xubno ka mid ah qareennada Somaliland.
Odhan jiray Siyaad Baraa ku gaaloobay, kanaa ka daran. Kelmad uu been ku sheegay maaha, waa kelmad uu ku sheegay run. Maxaa yeelay wuxuu ka hadlayey markuu soo qaadayay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka hadlay keliya hata waxa weeyaan aayadda Suurat Nisaa ee ka hadasha dhaxalka. Kanise wuxuu ka hadlayaa wax aynaan garanayn, dhaqan aynaan lahayn. Meelaha qaarkood erebixinta waxaa ku qoran sharciga.
Xeerkan laftiisa waxaa warbixintii golaha markii xeerkan la keenayay la sheegay inay si wada jira u soo diyaariyeen kooxda loo yaqaano danwadaagta caafimaadka, Health Caucus baa loo yaqaanaa, oo ay ku badoobeen koox xildhibaanaa oo ka tirsan golaha wakiilada iyo ururada bulshada rayidka ah. Health Caucus waxay ka mid tahay kooxo ay abuurtay hay-adda caalamiga ee International Republican Institute. Waxaa kaloo ay qolooyinka la sheegayay Health Caucuska ay imika wadaan oo ay fidinayaan ama ay golaha hor keeneen xeerka HIV AIDS-ka iyo xeerka gudniinka firfircooniga. Labadaa xeerna iyagaa gacanta ku haya. Warbixintan oo dhammaystiranna mar dambaan idinla wadaagi doonaa iyadoo caddayn iyo dhugmantiyalo labadaba.
Zinada amaba maaragtay dumarka la qabaa la yimaadaan zinada in afar marag loo sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah Suuratu Nuur aayaddeeda afraad: waladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda. Iyo aayadda Nuur aayadda 13aad: lowlaa jaa-uu calayhi biarbacati shuhadaa'a faidaa lam ya'tuu bishuhadaa'i fa ulaa'ika cinda Allaahi hum lkaadibuun. Aayadahaasoo dhan buu xeerkani ka imanaya, ayuu ka hor imanayaa. Aayadahaasoo dhan ayuu xeerkani ka hor imanayaa. Qofkii u badheedhay ee u kasayna waa kufri bawaaxa, dhaqangelintiisuna waa gaalnimo. Haddaanu ka qareenna ahaan aanunay ma oggolaan doonno in xeerkan lagu shaqeeyo shareecada khilaafsan, kuna shaqayn mayno. Waxaa kaluu khilaafayaa xeerkan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa shanaad faqraddiisa labaad oo odhanaysa xeer kasta iyo sharci kasta iyo qodob qaanuun kasta oo shareecada khilaafay waa waxba kama jiraan, kaasuu khilaafaya.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye Jaamac Shabeel, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, iyo sidoo kale Cali Cantar oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaradka Waddani, oo dhammaantood si isku mid ah uga soo horjeestay xeerka kufsiga ee golayaashu meel mariyeen.
Waxaa ka mid ah waxaan dhaqankeennaba ku jirno, waxay yidhahdeen ninka hadduu da' yahay oo uu kufsi sameeyo waa loo fududaynaya. Diinta islaamkuna halkii ka taagantiin waa ogti. Waxaa la yidhi qofku hadduu waalan yahu maskaxahaan dhakhtar caddeeyo oo uu xuf yahay oo uu waalan yahay, waxa weeye ciqaabtii bar baa laga fududaynaya. Dee innagana inoogumaba jirtaba ninku hadduu waalan yahay in la xukumo oo la ciqaabo.
La ciqaabo
Hadduu dhegaleeyay reytow, intaasaa tusaale kugu filan. Intaasba miyaanay diinta islaamka ka hor imanayn? Mid walba aayad qur'aanaa ku soo degtay, mid walba qodobadaa imika aan sheegay mid aan aayad qur'aani ka hadlaynin wallahi inaanay jirin. Qodobka afraad wuxuu leeyahay, waxay yidhahdeen halkan xeerkan wuxuu ka hadlayaa kufsi, kama hadlayee wuxuu galay sinadii buu galay, wuxuu galay qoyskii inoo fooyoobaa buu galay, guurkii buu ka hadlaya. Maxaa kufsi iyo guur isu keenay? Guurkiibaa halkan ku jira. Waxaan leenahay ninka islaamka intuu TV isu soo taagale xeerkaa diinteenna ka hor imanayuu difaacaya, waxaa u aqoonsantaa ninkaasi inuu yahay nin lacag soo qaatay, haayadii baana dabada ka wada.
oo gaalna uu yahay dee diin
Aniga dad damiir laawayaaloo diirkeenna leh, aniga 10 ka badan intay la soo hadlay guri maxaa xeerkan ku daba dhigay?
Sebtembar oo bishanaynu ku jiro kowdeedii baa la faafiyey. Talo maxaa helay dowladdayadii? Talo maxaa madaxweynehayagii helay?
Talo maxaa sharciyaqaanadeedii helay? Waa diinteenni meeday, islaamnimadeeni meeday, warwadaadadii maye. Marka lagaa baaran confessional a imanaya masaajidada ka khudbadayn jiray, war maye, ee odhan jiray waa ribo waxa, war diintii oo dhan baa laga baxayo maye. Maxay uga hadli waaye? Maxaa aamusiiyey kuwii baalinka ka qaylin jiray ee masaajidadoo dhan jibcaa ka hadli jiray? Maye, maxay uga hadli waaye? Xeerkan nin kasta oo ku dhaqma, nin kasta oo cid ku dhaqa waa gaal. Ummad yahay laydu kuma dhaqi karo, waa gaalnimo. Ninka gaalnimo soo waaridaana isagay u taalla.
Muuse Biixi Cabdi madaxweynuhu inay distoorkii ay laalaabtay. Haddii aanay laalaabin, waxaa wanaagsan in distoorka lagu shaqeeyo. Haddii distoorka lagu shaqeeyana, waxaa laale wixii diinta islaamka ka hor imanaya way laalayihin. Markaa sabab aynu uguba dheeraanno xeerkan kufsiga ilaahayna qaadirka ah baa inoo sheegay, kitaabkeenna qur-aanka kariimka ah bay ku qoran tahay. Maadaama ay saa ugu qoran tahay oo ay markhaatiyadii ku qoran tahay oo sida la yeelayo ku qoran tahay, wax walba sida ay yihiin ay ugu qoran tahay, uma baahna tafsiir kale. Ilaahay baa inoo fasiray.